Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin henan. Waxaa ka mid ah: sidee ayay Somaliland ugu guuleysatay waxay awoodi waayeen dowladda federaalka, Mareykanka, Turkiga, Kenya, Itoobiya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo arrinkan ku saabsan oo aan idinla wadaagi doono. Sidoo kale waxaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweyne uu qadaro maxkamad ku taala Jarmalka oo haweeney Soomaali ah xukun ku riday, sababta ka dambeysa maxay tahay in la xukumo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka caalamka warkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah ninkii ugu da-da weynaa ee adduunka uu geeriyooday. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna. Saaxiibyaal daawadayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan ayaynu idin lena. Haddii ay ku tahay daawada markii kugu horreysay aadna soo booqato, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartid oo aad ka mid noqdid bahda ku xiran wararkeena, warbixinadeena, muuqaaladeena sida maalinlaha halkan aynugu soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan ayaynu hawadeeda ka leenahay. Daawado, waan kaga mahadcelinaynaa daawashadaada iyo waqtigaaga wacan ee aad ku bixinayso inaad la socoto wararkeena iyo warbixinadeenna. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen: sidee ayay Somaliland ugu guuleysatay waxa ay awoodi waayeen dowladda federaalka Soomaaliya, Mareykanka, Turkiga, Itoobiya iyo Kenya? Waxaa faaladan qoray Michael Horton oo ka tirsan Macadka Daraasaadka iyo Taxliilinta Siyaasadda ee Jamestown Foundation, waxaana uu cinwaan uu kaga dhigay: sidee ayay Somaliland ugu guuleysatay waxay awoodi waayeen dowladda federaalka, Mareykanka, Turkiga, Kenya iyo Itoobiya? Waxaynu ku bilaabanaysaa sida tan qormada uu soo daabacay khabiirkan: goobaha ay Al-Shabaab ka howlgalaan ee Soomaaliya ayaa kordhay xilli ay weli ay socdaan weerarada daroonka Mareykanka ee Soomaaliya. Inkastoo ay Al-Shabaab ay wiiqeen awooddii Mareykanka iyo Midowda Afrika, haddana awoodda Al-Shabaab ay u leeyihiin in ay qorsheeyaan islamarkaana ay qaadaan weeraro ka dhan ah dhinacyada kasoo horjeeda waa khatar dhammaystiran. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa ku guuldaraystay in ay dhul ka helaan Somaliland. Taasi beddelkeeda, Al-Shabaab iyo Daacish waxay si fudud ay ugu howlgalaan Puntland oo deris la ah Somaliland. Miisaaniyadda militariga Somaliland waxa ay u muuqataa xisaab qaldantay marka la barbar dhigo waxa ay beesha caalamka Soomaaliya ay ku bixinayaan. Somaliland kuma tiisana ciidan shisheeye, Mareykankana ma ogola in uu weeraro diyaaradeed uu ka fuliyo Somaliland. Somaliland oo kheyraadkeedu xadidan yahay waxa ay ku guuleysatay waxa ay awoodi waayeen militariga dowladda federaalka, Mareykanka, Turkiga, Kenya, Itoobiya oo ah. Somaliland waxa ay diiday in Al-Shabaab soo cagadhigato deegaanadeeda. Waxa uu dhinacan uu ku qeexay sidee ayay Somaliland sidan ay ugu guuleysatay. Ugu horeyn, Somaliland waxa ay leedahay dowlad ka jawaab baahiyaha muwaadiniinta. Taasi waxa ay keentay in iyadu ay jirto kala qaybsanaan siyaasadeed, haddana ay dadka Somaliland ay taageeraan islamarkaana aaminsan yihiin wakiilada ay doorteen iyo madaxtooyada. Mar labaad, istaraatiijiyadda argagixisada la dirirka Somaliland waxa ay ku dhisan tahay sirdoon shacab. Sirdoon shacab oo saxan islamarkaana waqtigiisa kusoo aada ayaa ogolaanaysa in laga jawaabo khataraha kusoo dhowaanaya, iyada oo laga faa-iideysanayo xiriir toos ah iyo mid aan toos ahayn ee militariga Somaliland iyo sirdoonka kala dhexeeya bulshooyinka u nugul Shabaab inay ka mid noqdaan. Taageeridda maxalliga ah iyo ka qayb qaadashada dadaalada argagixisa la dirirka ah ayaa qayb muhiim u ah Somaliland la dagaalanka kooxaha ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Waxa ay haystaan taageero dhab ah. Al-Shabaab waxay sidoo kale adeegsadaan xiriirkooda sirdoonka iyo amniga oo amniyaadkooda loo yaqaano inay dilalka qorsheysan ee shakhsiyaadka kasoo horjeeda ay fuliyaan. Si la mid ah ururada argagixisada ah ee guuleystay ee Al-Shabaab.
Waxa ay fahansan yihiin in xiriirka ay la leeyihiin madaxda bulshada iyo garaadka dadka ay muhiim u yihiin. Kuwa mas-uulka ka ah militariga iyo sirdoonka Somaliland waxa ay sidoo kale fahansan yihiin muhiimadda uu leeyahay sirdoonka shacabka. Waxa ay fahamkaasi sahlaysaa in inta badan dadaaladooda argagixisla dirirka, islamarkaana militariga iyo booliiska aan la maalgelinin, ay u ogolaadaan in ay Al-Shabaab ka guuleystaan. Sirdoonka militariga iyo booliiska Somaliland waxa ay leeyihiin saraakiil sirdoon ah oo ahmiyadda koowaad siiya dadaalada bulshadu horseedka ka yihiin si ay ula socdaan una qiimeeyaan khataraha jiri kara dhinaca Al-Shabaab. Akhbaarta ku saabsan dadka dhowaan soo galay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dhaqan aan la aqbali karin waxaa loo gudbiyaa cidda amarka ugu sareysa ee gobolada ama caasimadda ama ilaa iyo qaranka ee caasimadda Hargeysa. Jawaabta booliiska iyo militariga ka bixinayaan khataraha waa sax, waana mid waqtiga loo baahan yahay kusoo aada, waxaana loogu talagalay goobo gaar ah ee khataraha ay ka jiraan. Jawaabta noocaas waxaa lasoo bandhigay dabayaaqadii sanadkii 2019-kii markii ay Al-Shabaab galeen gobolka Sanaag ee bariga Somaliland. Sanaag waxa uu xuduud uula leeyahay Puntland, waana mid ka mid ah gobolada ugu horumarka liita Somaliland, sida uu qoraaga uu yiri. Waxa uuna u nugul yahay in Al-Shabaab ay dhex galaan gobolka. Waxa uu leeyahay dhul ka samaysan dhagaxyo, meelo biyo fariisi ah, buuraley iyo dhulxeebeed dheer, taasi oo soo jiidanaysa Al-Shabaab. Novembar 2019-kii waxa ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay kasoo galeen islamarkaana saacado kooban ay qabsadeen laba magaalo oo ku taala buuraleyda, iyagoo oo kasoo galay dhinaca Puntland. Saacado gudahooda saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo militariga Somaliland ayaa abaabulay in ay jawaab ay ka bixiyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ilaa iyo maanta Al-Shabaab kuma aysan soo laaban dhulkaasi. Ciidanka militariga Somaliland ma haystaan diyaarad, xitaa gaadiidka xamuulka ahi waa uu yaryahay. Dowladdu waxa ay ku halgamaysaa sidii ay ciidanka u geyn lahayd meelaha looga baahan yahay, gaar ahaan meelaha wadooyinkoodu way liitaan. Hase yeeshee sirdoonka shacabka heerkiisu uu sareeyo iyo xiriirka dhow ee u dhexeeya hogaamiyaasha bulshada iyo dowladda ayaa kaabaya naaquska ka imaanaya dhanka ciidanka. Sida loo kabo gaabiska haysta ciidanka, dowladda Somaliland waxa ay isku haleynaysaa xiriirka kala dhexeeya dadweynaha. Tani waa mid ka mid ah sababaha ay Al-Shabaab ugu howlgeli la-yihiin Somaliland, iyadoo ay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Kenya, Itoobiya, xitaa saldhigyada Mareykanka ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddase waxa ay soo cagadhiga la-yihiin Soomaaliya. Laga yaabee in ay dhammaan dowladaha kale ee dagaalka kula jira ay Al-Shabaab wax badan ay ka baran karaan dadaalada argagixisla dirirka ah ee dhinaca Somaliland. Haddii aynu eegnana, waxaa lagu soo waramayaa in maxkamad ku taala dalka Jarmalka lasoo taagay haweeney Soomaali ah. Haweeney magaceeda lagu soo koobay Nimca ayaa waxaa xukun xabsi ah ku riday maxkamad ku taala dalka Jarmalka, iyadoona lagu eedeeyey fal iskuday dil ah. Nimco oo maxkamadeynteedu soo martay heerar kala duwan ayaa la sheegay in ay dhaawac halis ah ay uga geysatay gudaha Soomaaliya inta aysan kasoo tegin Soomaaliya uusan gaarin dalka Jarmalka laba wiil oo dhalinyaro ah oo ku dhex kufsaday dukaan ku yaala gudaha dalka, iyada oo dhaawaca u geysatay toorey ama mindina u adeegsatay. Nimco oo ah marwo leh saddex caruur ah ayuu sheegay xeerbeegtida in falkaasi ay ku kacday markii ay dil ugu hanjabeen kuwii kufsanayay, kaasoo dhacay bishii Maaj sanadkii 2013-kii, una sameysay in ay isbadbaadiso. Nimco ayaa kiiskeeda soo bilowday sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay Jarmalka tahriib ay ku gashay kana tagtay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo deegaan ahaan ay kasoo jeedo.
Xeer ilaalinta maxkamadda ku taala magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in kiiskan ay ku wareejin waayeen dowladda Soomaaliya sababo la xiriira cabsi laga qabo in dil toogasho ah lagu xukumo. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News waa inageenta, saaxiibayaal.